الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala nicamkiisa uu ina siiyey aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Allah baa inoo tilmaamay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamka Alle haddaad istidhaahdaan tiriya oo kooba, koobi maysaan. Ha noqoto nicmo diineed, ha noqoto nicmo adduunyaa. Nicamka xagga diintii Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu deeqay waxaa ka mid a inuu Allah subxaanahu wa tacaala inoo yeelay munaasabaad iyo xilliyo aada u qiimo badan oo acmaal wanaagsan laynoo sharciyeeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaano. Xilliyada qiimaha badan leh ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu deeqayna waxaa ka mida bisha Ramadaan ee barakaysan. Bishaasi oo shayga ugu weynee Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sharciyeeyey uu yahay inaynu soonno iyo acmaasha kale ee taabica u ah ee raacsan, haddii ay tahay qiyaamuleylkii, haddii ay tahay sadaqadii, haddii ay tahay qiraa'atu lqur'aan iyo acmaasha kala duduwan ee bisha Ramadaan aynu waxa weeye samayno. Waxaa haddaba qofkii soomanaa ee Alla subxaanahu wa tacaala bishaasi a ugu deeqay ee Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa bisha Ramadaan au gaadhsiiyo ambaba au noqdo qof bishii Ramadaan ka qayb galay oo gaadha, waxaa la gudboon qofkaa sooman inuu ilaaliyo aadaabta bisha Ramadaan ay leedahay. Aadaabta bisha Ramadaan ay leedahay waa aadaab looga baahan yahay qofku inuu sameeyo iyo aadaab looga baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyo, waxyaalaha qaarkood inuu iska ilaaliyo oo aadaab ah. Waxyaalaha ina uu sameeyo ajarkiisiiba ay siyaadinayaan, waxyaalaha uu iska ilaalinayaana ajarkiisii iyo abaalkii uu ka helayay soomkiisa ayay dhaawacayaan. Kiliibkeennan amba kelmadeenna waxaynu kaga hadlaynaa maanta aadaabta qofka looga baahan yahay bisha Ramadaan ina uu ku dhaqmo, waxyaalaha uu iska ilaalinayo. Waxyaalaha qofka soomana uu iska ilaalinayo bisha Ramadaan ina uu dhowrto carabkiisa, iska ilaaliyo waxyaalihii laqwiga ahaa, beentii, waxyaalihii xantii, khaladaadkii, dhacdhicii, waxyaalahaasi ina uu iska ilaaliyo. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala bishan waxa uu ka dhigay bil ay addoommadu Alla kacabsi ay siyaadsadaan. Waxau Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka iimaanka lahow, soom baa laydinku waajibiyey sida umamkii idinka horreeyayba soomka loogu waajibiyey. Xikmadda laga leeyahayna waa lacallakum tattaquun. Taqwaduna waxay tahay addoonku inuu u hoggaansamo wixii Allah uu faray oo uu la yimaado, ina uu ka dheeraado wixii Allah u diiday. Addoommadu bishan Alla kacabsi bay siyaadsadaan, waxyaalaha xaaraanta ah ayay iska dhowraan. Xaaraanta la iska ilaalinayana waxaa ka mida laqwiga iyo dhacdhaca gala xagga waxaweye hadalka iyo hadalka waxaweye fuxshiga ah ee xun. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam si gaara ayaa uu inooga digay hadalladaasi waxa weeye laqwiga ah, iyada oo si guud Allah uu ku ammaanay dadka mu'miniintihi goor walbaba laqwiga ina ay ka fog yihiin oo tilmaamahooga wanaagsan ay ka mid tahay laqwiga inay ka dheeraadaan. Waaladiina hum can illaqwi mucriduun baa la yidhi. Waa tilmaanta wanaagsan ee mu'miniintu ay leeyihiin. Taasi waa si guud. Bisha Ramadaanna si gaara inuu qofka iskaga ilaaliyo laqwigii iyo fuxshigii qowlka ahaa amba hadalka ahaa. Waxaa nabigeennii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay, isagoo inoo sheegaya qofku carabkiisa inuu dhowrto, Waxyaalihii aan habboonayna ina uu iska ilaaliyo. Waxau nebigu tilmaamay: faidaa kaana sawmu axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Maalintaa uu midkiin sooman yahay ha iska ilaaliyo rafadka oo hadalka kiisa xun ah, sakhbiga oo muranka iyo dooda madhalayska ah ha iska ilaaliya baa nebigu sala allahu calayh wasalam. Mar kale nabigeennii Muxamed ahaa sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay, waxa uu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaajatun fi an yataca طacaamahu wa sharaabah. Qowlka beentaa iyo ku dhaqankiisa iyo dhacdhaca qofka aan iska ilaalinin, Allah subxaanahu wa tacaala waxba ku fali maayo inuu cabitaanka iyo cuntada iska daayo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya in qofkii uu carabkiisa dhowrto oo beentii, dacaayadii, caydii, dhacdhacii, waxyaalahaasi oo dhan au ka dhowrto, waayo soomkiisiiba ay dhaawacaysaa. Ilaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: Allah subxaanahu wa tacaala soomkiisaa waxba ku fali maayo. Ilaa iyo ahlulcilmigu ay isweydiiyaan waxyaalaha xumaantiihi qofka saa'imka ah soomkiisii ma ka burinaya oo soomkiisii ma jabaya? In badanoo culimmada ka mid ihina ay tilmaamaan in soomkiisii auna jabaynin, laakiin uu noqonayo ajarkii au ka helayay iyo abaalkii inuu noqonayo mid aan waxa weeye jirin oo faralkiina uu kaga dhacayo. Mar kale nabigeennu sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay: ruba saa'imin laysa min sawmihi ila aljuucu waalcatash. Fara badana qof sooman oo soomkiisa aan ka dheefaynin wax kale gaajo iyo haraad mooyaane. Culimmadu waxa ay isweydiiyeen, maxaa soomkiisii ka dhigaya mid gaajo iyo ina uu ka faa'iida un haraad? Laba qowl ba ay ku leeyihiin culimmadu, oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen camalkiisa ayaa bilaa ikhlaas ah. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen camalkiisii ayaa waxyaalihii dhibayay auna ka dhowrin. Wuu caytamaya, waa dacaayatamaya, waxyaalo aan habboonayn baa soomkiisii au dhex wadaa. Dabadeetana wuxuu iska daayay waxa ay tahay in cuntadii iyo cabbitaankii, laakiin wixii kale kama soomin. Qofka muslimka ah ee Ilaahay ka rajaynaya abaal wanaagsan, rajaynaya ina uu soomkiisa wax wanaagsan uu ka helo, soom uu ku farxo ina uu noqdo, sidaa uga soomay cuntada iyo cabbitaanka waa inuu carabkiisa iyo xubnihiisa kalena ay u soomaan. Waa inuu iska ilaaliyaa hadalladii khaladaadka ahaa, dacaayadii ahaa, xantii ahaa, waxyaalihii dhacdhaca ahaa, waxyaalahaasi oo dhan waa inuu ka dhowrsadaa si soomkiisu u noqdo soom qiimo badan. Waa inuu noqdaa soomkiisu soomka loo yaqaano soomu labraar, dadka baariyiinta ee wixii Ilaahay amray sidii loo amray ula yimaada. Waa inuu soomkiisa ka dhigaa si Ilaahay agtiisa uu abaal wanaagsan uga helo, soomkiisuna soom qiimo badan oo ugu noqdo. Waa inuu taa la yimaadaa. Waa inaynu iska ilaalinaa waxyaalahaasi aan habboonayn, soomkeennana waxyeelaya waa inaynu iska ilaalinaa, oo shaydaanku si au cibaadada inooga khalkhaliyo waa inuuna waxyaalaha inoo qorxinin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ka baryaynaa inuu dadka wanaagsan ee qiimaha badan leh inagu daro, inagana badbaadiyo shaydaanka iyo duruqda waxa weeye qaldan. Kelmadeenna intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.